Madaxweynaha markuu dalka ka maqan yahay amba hawshiisa gudan karin, shirka guud ahaan golaha shacabka iyo shirka guddiyada joogtada ahba, shirka waxaa guddoominaya gudoomiye ku-xigeen koowaad, hadduu maqan yahayn gudoomiye ku-xigeenka labaad. Sidaa daraaddeed shir guddoonka waxaa la wareegi doonaa, sida xogayaha uu sheegay, gudoomiye ku-xigeenka koowaad. Laakiin keliya waxaan rabaa inaan maaday ilaa muddo badan baarlamaankeena u xirnaa, fasaxga gebageba yahay. Waxaan furayaa shirka. Mudanayaasha sharafta leh, waxaad ogtihiin in ay noo yaalaan howlo aad u badan. Kalfadhigii koowaad Ilaahay si fiican buu nagu soo gudbiyey, alxamdulilah. Waajibaad badan aan soo gudanay. Baarlamaankeena muddadii afartaas balood uu furnaa, tii aan maaragtay gudoomiye guddoonka dooranay, madaxweyne dooranay, ra-iisul wasaare maaragtay kalsooni siinay, xukuumaddii iyo maaragtay barnaamijkeedaan ansaxinay, miisaaniyaddii 2022 aan ansaxinay, kadib dhisadii guddiyadeena baarlamaanka aan dhammaystirnay. Marka muddadii balihiiaba intaas nagaga dhammaaday, weli lama gudagelin waajibaadkii cuslaa oo shuruucdii maaragtay dalka u taalay oo maaragtay baarlamaankii 10aad qaar haaf ka dhigay oo maaragtay waqtigii ka dhammaaday iyo qaar weli la bilaabin oo ayagana maaragtay bilaaw ah. Marka maanta ujeedadeennii aan maanta u soo baxnay oo aan maaragtay statekeennii iyo maaragtay Soomaaliyeed ee Puntland aan u nimid si aan jaanis u helno. Xarunteen markaan joogno culeysyo badan aan dul saarnaa, xildhibaanada jaanis ma helayaan, problema lasoo gudboonaya, arrin familia la galaya. Marka sababtaan usoo baxnay oo aan statekaan usoo aadnay waxay tahay aniga oo dibadna aadinoo dalkeenana joogno, haddana inaan jaanis isu helno oo maaragtay yani barnaamijyadii lanaga sugayo muddadan kooban aan ku dhammaysano. Waxaa noo soo socda, waad ogtihiin, guddigii heer hoosadka asigana noo soo socda. Marka waxaan runtii idinku boorinayaa maalmaha aan meesha joogno in ay naga soo baxaan, aan ku guulaysano in maaragtay jadwalka lanaga sugahayo oo kalfadhiga labaad uu ku furmaayo, inaan maaragtay runtii arrimo fiican aan ka qabano oo maaragtay aan isla meel dhigno. Marka walaalayaal, idinkoo aada u mahadsan, shirkii waa noo furan yahay. Guuli khayr baa idin rajaynayaa. Shir guddoonkan waxaa la wareegi doonaa walaashay guddoomiye ku-xigeenka Xildhibaan Sacdiyo. Marka ajintayaasha iyo qaabka iyo nidaamkaas idinka diyaarsanaya, baarlamaanka mishiinkii dhaqaajin lahaa, tubtii la mari lahaa, tilmaami lahaa, kala xulitaankii siday u kala muhiimsan yihiin ajintayaalka hortabinta u leeyihiin, dadkii saa maaragtay samayn lahaa baan nahay oo baarlamaankii Soomaaliyeed usoo idmiday. Marka idinku aad iyo aad u mahadsan, shirka waa noo furan yahay.